Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug ayaa dib ugu laabtay degmada Cadaado oo xarun kumeel gaar u ah maamulkaasi, sida warkan ay nooga soo dirtay magaalada Cadaado Nuuriye Cabdirasaaq.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi oo ay weheliyaan wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Galmudug oo maalmahani dambe howlo shaqo u joogay deegaano ka tirsan waqooyiga gobolka Galgaduud, gaar ahaana degmooyinka Caabud Waaq iyo Balanbale, ayaa waxa ay dib ugu soo laabteen magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka Galmudug. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi ayaa ka hadlay waxyaabihii uu soo qabsoomay howlihii shaqo ee muddooyinkii dambe ay u joogeen degmooyinka Caabud Waaq iyo Balanbale ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Waxa uuna tilmaamay inta badan in howlahaasi ay ku guuleysteen.
Runtii waxaa ka dareemi kartaa waqtiga uu qaatay in waxa oo annaga magacaabnay ama dowladdu magacaawday aysan ahayn. Waxaan la tashanay odayaasha dhaqanka, waxaan la tashanay hooyooyinka, waxaan la tashanay dhalinyarada, aqoonyahanka. Magaalo walba wuxuu nagu qaatay 6 maalmood. Mid walbana maaragtay dadka deegaanka waa isla qaateen, waana ku qanceen. Runtii waxay mid u leedahay waa siyaasadda ama maaragtay habka ay dowladda Galmudug ugu talagashay inay ku baahiso maamulada degmooyinka. Saa la socoto, Gaalkacyo waa ka sameynay, Hobyo iyo meelaha kalena maaragtay waa kusii soconaa, insha Allah waa ka sameyn doonaa iyagana. Marka waa baahinta siyaasadda dowladda.
Dhanka kale, Maxamed Xaashi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka, ayaa waxa uu ka hadlay wax laga xumaadana ku tilmaamay dilka odayaal dhaqameed kooxo hubaysan ay ugu geysteen duleedka degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud. Waxa uuna tilmaamay in ay gacanta kusoo dhigi doonaan kooxihii ka dambeeyey dilka odayaasha, isagoona xusay inay falka dilka ay ku tuhunsan yihiin kooxo kasoo horjeeda dowlad goboleedka Galmudug, sida uu hadalka u dhigay.
Runtii dadkaas masaakiinta oo dhintay, odayaasha, waxaan leenahay Ilaahay u naxariisto, intii ka dhimatayna samir iimaan Allah ka siiyo. Waxaana ballan qaadaynaa haddaan nahay dowlad goboleedka Galmudug in gacan ku-dhiiglayaasha gacanta aan kusoo qaban doono meel walba ay galaan, Etoobiya iyo Soomaaliyaba, labada xadkay galaanba. Waxaana ballan qaadaynaa haddaan nahay dowlad goboleedka Galmudug in gacan ku-dhiiglayaasha gacanta aan kusoo qaban doono.
Nuuriye Cabdirasaaq Xaaji, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Cadaado.